Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonnaa maxaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, fariimaha ay direen hoggaanada halkaasi isugu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin nuucee ah ayuu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed? Cali Guudlaawe fariinta uu diray maxay ahayd? Sidoo kale waxaad maqli doontaan oday dhaqameed reer Koonfur Galbeed ah oo fariin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonnaa bal xaaladihii guud ee Baydhabo maanta, dhaqdhaqaaqyadii ka dhacay, hoobiyaal lagu weeraray madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana isugu tegey dhammaan madaxda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana qayb ka ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi: dalku dowlad ayuu leeyahay, waxa la federaalaynayo waa maamulka iyo adeegga bulshada ee ma ahan in bulshada Soomaaliyeed la kala qaybiyey. Fariintaas uu diray ayaan halkan ku wadaagi doonnaa. Sidoo kale waxa uu yidhi: dadka Soomaaliyeed waxay direen fariin doorasho qof iyo cod ah, dalka intiisa kalena waa la gaarsiinayaa, waana ka dhaqangelaysaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
Dalku dowladuu leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiye guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay, hogaamiye Sheekh Aadan halkan uu ka yidhi: waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhaahdaye, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada, maxaanku idhahdaa, Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceelbarde goormaa doorasho laga warsaday? Councilska waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinayo. Haddii alla yidhaah qofay doorteen ayaga ayaa xukumayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waay. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolol. Yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaabkeen ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaada, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanan jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii alla yidhaah. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed Waxaan ku hambalyaynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla, intii ka dhaxla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In deegaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabannaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen ayadana 16 degmo. Caasimadda waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay, 16-kii degmaa doorashada lagu ayadaa laga qabtay. Laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda deegaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmeen. Laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaah. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habayn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaanno muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysanna aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa maxaan ku idhahdaye civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilaahay idankiis.
Waxa kale oo aad maqli doontaan oday dhaqameed reer Koonfur Galbeed ah ayaa fariin waxa uu u diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed, Malaaq Deerow Yacquub, oo munaasabadda caleemasaarka ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed khudbad ka jeediyey, ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Hirshabeelle, isagoo yidhi: "Madaxweynow, waxaan kaa codsanaynaa in aad sidii Qoorqoor uu sameeyey oo kale aad samayso."
Koonfur Galbeed mayninka dhaladay 95 xildhibaan, mayninka dhalada doone muddo 6 maalmood ah xildhibaan golo wasiir oo 25-ta wasaaradood ka kooban. Runtii haddii niikalaka khasaaran lahay taas ma ka khasaarnon. May fadaane dadyowga kale oo niilamad ah si walaalkan hadda suubii Qorqor unkumahadnaqaana, walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylana shacabka Soomaaliyeed antur haddii Ilaahay ka raala naqdo ummadda Soomaaliyeed dhammaantii oo ontiniiska koytina maylana maalin wanaagsan, eed iyo eedaan mahadsantiin.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen isaguna waxa uu u diray jawaab malaaqa, waxaana uu yidhi: "Malaaqa warkiisa waxaan u fahmay haddii aad calaf u leedahay hoggaanka maamulka Hirshabeelle inaad sii waddo, waad heli doontaa, laakiin ha noqdo tartanku mid daah furan islamarkaana bulshada u dhexeeya." Waxaana madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu halkaasi ka sheegay inuu yahay musharax tartami doono, haddii laga guulaystana cidda ka guulaysatay uu hambalyeyn doono, haddii uu guulaystana isaga loo hambalyeyn doono.
Sheekh Aadan, aadaad u mahadsan tahay. Hal kelmadoo beryahan heer adeer Hawiye isweydiiha inaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo fariintooda goob walba isugu tagaan. Hawiye wuxuu degaa gobollo badan, gaar ahaan labadan gobollo isi saaran ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa degaa. Jubbaland guddoonkii aan wax ku leenahay, madaxweyne ku-xigeenna waan leenahay. Ee showrka madaxda sare Koonfur Galbeed xaan uu qadiyey isweydihayaan. Waa hubaa inay qorshaha kuugu jirto Oda Soomaaliyeed oo dalkan siyaasaddiisa iyo sooyaalkiisa wax badan ka ogaa tahaye, waa rajaynayaa guddoonkii waaba gudubay inta qaadatay, Allahu barakeeye, madaxweyne ku-xigeenkii inaad ula soo degdegi doonto si shawrkaas heer adeer Hawiye oo meesha uga baxo. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay guud ahaan heer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna hoggaanka la doortay ee Sheekh Aadan ugu horreeyo. Adeerkay Malaaqna haddaaya war ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof weliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.